Dhawaad 15 xildhibaano ka mid ah guddiga kumeelgaarka dib u eegista habraacyada iyo shuruucaha doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo ah dooxada Cadardheere una jirta magaalada Garowe 30 kilomitir waxaa cashe sharaf sagootin ah ugu sameeyey ururada aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA. Kaftanka, sheekada, hilibka iyo caanaha waxay ka mid ahaayeen madadaalooyinkii lagu hayay ardaagan ku dhisan sooriyo dhaqameedyada ay Soomaalidu dhaqanka u lahaayeen, iyadoona dhanka kale ay qayb ka ahaayeen amniga iyo xasiloonnida ka jirta deegaanada Puntland ay mas-uuliyiintan muddo saacada ah ku qaateen goobtan. Mas-uuliyiintan oo iskugu jira ururada aan dowliga ahayn ee Puntland iyo kuwo hore xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland waxay sheegeen in ay sooriyo dhaqameedkii lagu yaqaanay Soomaalida ay ku soo dhoweynayaan xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kulankeennaanu wuxuu ka turjumayaa dhaqankii Soomaaliyeed ee ku dhisnaa sooriyada iyo walaaltinimada iyo waxwada cunka. Xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin iyo madax bulshada rayidka hadday ahaan lahayd, siyaasiyiin hadday ahaan lahayd, aqoonyahan hadday ahaan lahayd reer Puntland, inay meel cidlaa oo baadiyaha ay joogaan iyagoo aan toorrey wadan, hal askarina uusan la joogin. Dalka Soomaaliya marka ma wada aha meel wada colaadeed, ma wada aha gooba ay argagixisa ka taliso, ma aha gooba aan amni wada lahayn. Inuu jiro dhul badan oo Soomaaliyeed oo amni ah, inuu jiro dhul Soomaaliyeed oo wanaagsan. Xoolaheennii baynu qalannay, cadkeennii iyo caanaheennii baynu cunnay, wax dibad laga keenay ma aynaan cunin. Dadka Soomaaliyeed dad isku filan bay ahayd. Nimcooyinkaas iyo khayraadkaas iyo dhaqankeennaasba waxa weye caawa waxaynu ku caweynaynaa halkeennaan.
Cashadan macno kale iyo ujeeddo kale ma jirin, waxay ahayd soo dhoweyn iyo sooriyeyn xildhibaanadeena qaranka oo na matalayay adinkoo ah inaad ku soo dhawaataan Puntland, kuna soo dhawaataan Garoowe. Insha Allahuna aan rajaynayna Ilaah idinkiisa hawsha idin saaran iyo mas-uuliyaddan Ilaah inuu idin fududeeyo.
Qaar ka mid ah 15-kan xildhibaan oo ka tirsan guddiga kumeelgaarka ee dib u eegista habraacyada shuruucaha doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka mahadceliyeen casho sharaftan sooriye dhaqameedka ah. Dhanka kale waxay aad ugu ammaaneen deegaanada Puntland amniga iyo soomaalinimada ku jirta shacabka iyo dowladda.
Bisaylka dadka reer Puntland ay qabaan runtii waa wax dadka Soomaalida ay ku faani karaan, ha noqoto shacabka, bulshada rayidka, ha noqoto dowladda. Intaan magaalada joogno runtii waxaan dareennay dowladnimo iyo soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan, waana rajeynaa insha Allah dalka intiisa kale inay nabad noqoto, la isugu daysado wax wanaagsan oo runtii dalka jira.
Runtii waxaan rabaa inaan idinku ammaano wacyigiina meeshuu gaarsiisan yahay, kuwa kale inuusan gaarsiisnayn. Aragtida iyo sidaad noola hadasheen iyo sida aad fariinta noogu soo gudbiseen intaba waxay ka turjumaysaa aragti Soomaaliyeed, aragti aan wax wada qabsanna ah. Waa markii ugu horreysan horta Garoowe imaado, Puntland aan imaado. Waxaan ku arkay waa waxaan ka sheekayn doona markaan Xamar ku noqdo, yacni fikirkaan ka haystay iyo fikirka markaan inta imid yacni aan arkay laba isleh ma aha runtii.
Maysinka baraarujiyey ini walaa isin nidaamkan isin hata farsamadan isin inta ka soo bideen dadka walaalooyin ee dhibaataysan oo gobollada Soomaaliya ee galan ku jeysatan isin la iniska ekayne galan ku jeysatan asin ku codsade galan ku jeysatan.
Ustaad Barre sooma ahayn? Maxamed Xasan Barre wuxuu leeyahay doorasho ha la qabto, saa ha la yeelo, wakhti fiican baa dhiman. Wakhtigaa haddii aanan dadka positionkooda la helin, haddii waa sii jiitamaya oo lagama gaarayo waxyaabaha himilada iyo wax la tiigsanayo.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintan oo iskugu jira ururada aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA iyo kuwo hore xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland kula dardaarmeen guddigan in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2021-da ay noqoto mid qof iyo codkiisa ah si loo helo madaxweyne shacabka ay soo doorteen. Shamaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.